Waxaan aragnaa iyadoo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta dowladda keliya kaararka ay qaadanayaan. Doorkii bulshada aawe, shacabkii doorkooda kaararka inay qaataan? Dadku isku wada tabar ma ahan. Qiimahana waxaad ku sheegtay inay tahay $5. Waxaa jira dad qutulyoonkooda ama waxay cuni lahaayeen ka fikira oo maalinkii raadsada. Dadkaasoo kale maxaa kaga degsan dowladda? Aaminaada xogta qofka, tusaale ahaan sida aad sheegtay hadda, waxaa dhahday annaga shaqo kumaanan lihin. Bal qofka markii kaararka diiwaangelinta ay dhammaadaan aqoonsiga qofka in xogtiisa la iska baarto oo kale markii loo baahda la helo, arrintaas sidee lagu maareyn karaa? Dadku waxay su-aalo iska weydiinayaan kaarka aqoonsiga ama National ID-ga qiimaha uu yahay, qaababka loo maro iyo sidoo kale waxa micnaha uu leeyahay bulshada. Dhammaan su-aalahaas waxaa nooga jawaabaya maaraya ku-xigeenka hay-adda diiwaangelinta aqoonsiga ee National ID-ga oo hadda halkan igula sugan. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawo. Bal muxuu micno gaara ama faa-iida uu leeyahay National ID-ga ama bulshada uu leeyahay qofka, muxuuse qofka u taraa?
National ID-ga faa'iidadiisu waxay tahay mar dhow waxaa ku xirmi doona adeeg kasta oo hay-ad dowladeed bixiso iyo mid walba oo bangi uu bixiyo ama uu bixiyo ay bixiso shirkad isgaarsiineed. Dhowaan sida la isfaray waxaa la xiri doonaa account walba oo aan ID lagu diiwaan gelin, laakiin muddaa la isku qaban doonaa haddii la hayno. National ID laakiin isticmaalkiisa faa'iidooyinkiisa intaa waa ka badan yihiin. Waa adeeg bulsho, waa xaq qof kasta oo muwaadin uu leeyahay. Waxaan rajeyneynaa adeegan marka la hirgeliyo ee la daadajiyo in uu wax badan ka bedeli doono qaabka aan u noolnahay, amnigeena iyo horumarkeena dhaqaalaba.
Waxaan aragnaa iyadoo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta dowladda keliya kaararka ay qaadanayaan. Doorkii bulshada aawe, shacabkii doorkooda kaararka inay qaataan?
Dhowaan waxaa socda hirgelinta xarumaha diiwaangelinta oo aan rajeyneyno degmooyinka dalka oo dhan in laga hirgeliyo iyo xarumo kale oo maaragtay aan degmooyinka ku oolin. Qorshuhu waxa weeye, haddii Ilaahay idmo, in adeegan loo dhaweeyo bulshada. Waxaa jiri doonaa kooxo guurguura ama mobile teams waxay dhahaan oo aan ugu talagalnay in qof kasta oo muwaadin ah oo xitaa ay ku adag tahay inuu xarumaha qaar yimaado, sida dadka danyar ee goobaha IDP degan iyo wixii lamidka ah, aan ugu tegi doono goobahooda lagu diiwaan gelin doono. Dowladda waxaa ka go-an, wasaaradda arrimaha gudahuna ay kusoo saartay, wasiirku kusoo saaray regulation ama xeer nidaamiye isbuucii lasoo dhaafay, jaangooynta taariifada kaarka lagu qaadanayo. Kaarkaas qiimaha hadda lagu gooyey waa $5 oo loo arkay inay tahay lacag yar oo qof kasta oo muwaadin ah uu iska bixin kari doono haddii Ilaahay idmo. Dadka intaas ay ku cuslaan karto, sida dadka qaxootiga ah iyo danyarta kalena, kolley qorshaa lagala iman doonaa, laakiin $5 waxaa loo arkay inay tahay lacag badanaa bulshadu iska bixin karto. Hay-adda waxaa ka go-an in ay adeegan fududeyso helitaankiisa. Fududeynta marka waxay ku iman kartaa in qiimihii hoos loo dhigo sida hadda la sameeyey. Waxaa kaloo ku iman kartaa adeegii inuu noqdo mid u dhow qofkii u baahnaa. Degmooyinkuna sidaad ka wareysaan waa xarumo adeeg bixin bulsho. Waxaan rajeyneynaa inaan ka faa'iideysano xarumaha, xarumahana aan ku diiwaan gelino degmo kasta bulshada ku dhaqan.
Kaarka marka qofka isdiiwaan geliya, bulshada ma laga dhex garan karaa meesha uu joogo, meesha uu degan yahay? Tusaale, meesha haddii uu ka guuro qofkii oo kale deegaan ahaantiisa, qaabkee loo mareynaya arrintaas?
Horta hay-adda aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha NIRA iyo shaqada ay hayso waxay ku eg tahay qofka in la aqoonsado keliya. Shaqadeedu maaha inay amni sugto. Kaarka aqoonsina ma aha kaar lagu ururiyo xogtiisa, xog maaragtay intelligence oo keeni karta in lala socdo mar walba qofka meeshuu ku sugan yahay, meeshuu aaday. Shaqooyinkaas waxaa iskale hay-ado kale, iyagaana ka gudan doona waajibkooda sharci. Laakiin annaga shaqadeena waxay tahay simply inaan dadkii aqoonsano, qof walba oo muwaadin ah oo Soomaali ah iyo qof kastoo sifo sharciga waddankan ku jooga in taargo u yeesho.
Oo la dhaho hebel nambarkan uu leeyahay, haddii uu transaction sameeyo ama cid uu la mucaamulo, uu kala mucaamulo nambarkiisaas. Shaqadeena intaasay ku egtay.
Sida mas-uuliyiinta ay sheegeen, qofka markuu geeriyoodo kaarkiisa qof kale dib u qaadanaya.
Mas-uuliyiinta sheegtay ma garanayo, laakiin nambarka la bixinayo waa 11 number oo qofka haddii mar la siiyo waa uu la dhimanaya. Wax maaragtay isbedela oo ku imanaya male. Lambarka cid kale ma qaadan karto. Markaad dhalato, haddii aad u nasiib u yeelato inaad qaadato, ilaa intaa ka dhimato adaa iskale. Haddaad dhimatana nambarkaas waa number already baxay. Ma aha sida sim card telephone oo qofkii intuu isticmaalka iska joojiyo ama ka dhinto hadhow qof kale isagoo isticmaalaya arkayso.
Dadku isku wada tabar ma ahan. Qiimahana waxaad ku sheegtay inay tahay $5. Waxaa jira dad qutulyoonkooda ama waxay cuni lahaayeen ka fikira oo maalinkii raadsada. Dadkaasoo kale maxaa kaga degsan dowladda? Ma waxay ahayn, maysan ahayn in hab kale u maareyso qiimahaas ama dadka qaar si free loogu sameeyo si adeegiina uu socdo, bulshadiina aan loo dhibaateyn?
Horta siyaasad ahaan dowladda iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda hawshan qaabilsan ee NIRA waxaa ka go-an in dadka loo dhimriyo, dadka in loo fududeeyo helitaanka kaarka aqoonsiga. Waa ognahay dad waxaa jiraan maciishadoodu intaasay ka yar tahay, dad halka dollar maaragta laga yaabo inay maalintii biishaan. Waxyaabahaas oo dhan anagoo og, haddana waxaan ku salaynay jaangooyintan dadku siday u badan yihiin. Laakiin dadka tabartoodu intaa ka yar tahay, mar walba waxaa jiri doona barnaamijyo culayskaas looga qaadi doono. Waxaa jiri doona inaan la kaashano jihooyin kale, hadday qaxooti yihiin hay-adda qaxootiga maaragtay NCRI inaan la kaashano, hadday yihiin dad kale oo danyar ah oo si kale loo identify gareyn kara iyaga laftirkooda inta loo tago in culayskaas laga qaado. $1 iyo $5 wixii laga dhigaba mar walba dad unbay ku cuslaan doontaa. Hataa shantan dollar waa badantaa leen, haddaa $1 dhihi lahayn xitaa weli waxaa la dhihi lahaa dad baan intaan haysanin. Marka aad siyaasad dejinayso, mar walba waxaa fiirinaysaa majority-ga inta awoodda, inta soo hartayna waxaa ula imaanaysaa barnaamijyo iyagana baahiyahooda lagu haqabtiro oo lagu xaliyo.
Dalku wuu weyn yahay Muqdisho, gobolada dalka sidee dooneysaan u maareysaan iyadana?
Shaqadan bixinta aqoonsigu waa shaqo dowladda oo dhan aan u hayno, ama ha noqoto tii federaalka ama ha noqoto tii maamul goboleedka oo state levelka. Waxay ku jirtaa sida immigrationka, baasaboorka oo kale, awoodaha heer federaal. Waxaa noo qorsheysan haddii Ilaahay idmo degmo walba meel alla meeshay ku taalo adeegan in la gaarsiiyo. Discussionkeediina waa socdaa. Dhawaanna waxaan rajeyneynaa in deegaanada dhammaan inta la tago xarumihii laga bixiyo. Diiwaanada qaar waxay ka dhaceen wadan maaragtay gobolka Banaadir meel ka baxsan. Madaxweynahan waxaan ugu tagnay Dhuusamareeb, Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta, waxaan ugu tagnay Xaradheere. Intii u dhexeysay intii la socdayna waxaa laga yaabaa dhowr qof oo kale in mar la diiwaangeliyey, laakiin waxay ahayd taasi safar shaqo oo kooban. Hadda xarumihii si maaragtay rigli ah inaan uga howlgelino meelahaasaan rajeynayna insha Allahu. Muddo dheerna naguma qaadan doonto. Ujeeddadu waxay tahay waddanka oo dhan adeegan in la gaarsiiyo iyo sidoo kale dadkeena muwaadiniinteena waddanka banaankiisa ku nool, safaaradihii inaan xarumo ka sameyno. Qof kasta oo muwaadin ah oo ku nool waddanka dibaddiisa, diasporada, anyone else oo meeshaas dibadda aaday oo u tegay ama waxbarasho ama safar kale oo maaragtay muddadiisu ay yaro dheer tahay, sanad iyo wix ka badana, haddii u baahdo aqoonsigiisa inuu qaato, inuu si sahlan u tegi karo safaaradda ugu dhow uu ka qaadan karo. Qorshayaasha noo degsanay ka mid.
Ugu dambeyntii, hal su-aal oo la yaabo inay ka baxsan tahay mawduuc inaan ku weydiiyo: aaminaadda xogta qofka. Tusaale ahaan, sida aad sheegtay hadda, waxaa dhahday annaga shaqo kumaanan lihin. Bal qofka markii kaararka diiwaangelinta ay dhammaadaan aqoonsiga qofka, in xogtiisa la iska baarto oo kale markii loo baahdo la helo, arrintaas sidee lagu maareyn karaa?
Shaqo ma lihin kuma lihin markaan leeyahay, waxaan ka hadlayay in aan u isticmaalno xogta aan qabanayno amni inaan sugno. Sugidda amniga hay-adaha ku shaqa leh. NIRA shaqadeeda waxay tahay keliya in qof walba la aqoonsado. Arrinta kalsoonida iyo dhowrista xogta hay-adda sharciga uga degan, xeer nidaamyaala qoran, Xeer hoosaadyaa qoran. Maalin dhowna TV-da ku arkayseen iyadoo la dhaarinayo dhalinyarta ka shaqeynaysay diiwaangelinta. Waxaas oo dhan loo sameynaya waxay tahay dadkii in kalsooni ay gasho, in horta dadkii waxaan ka shaqeynayna la dhaariyey, lana ilaalinayo, aan la isku sii daynaynin. Systemka aan isticmaalayn laftiisa leh wuxuu leeyahay awood aan ku ogaan karno xogta in si khaldan loo isticmaalayo in kale. Waxaa kaloo jira marka ay noqoto dhowrista xogta, sharcigeennana waa ku qorantay oo maaragtay qodobka 26aad haddaad akhridaan waxaa ku cad qodobada iyo hanaanka loo marayo dhowrista xogta qofka muwaadinka. Waxaa intaa dheer, haddii ay noqoto xogtaada aqoonsiga xitaa inaad cid kale siiso oo aad mucaamalo idinka dhexayso, qofkaas waxaa marka uu kaarkaaga uu hubiyo, uu lambarkaaga isku dayo inuu hubiyo inaad tahay qofkaad sheeganayso, adaa lagu soo weydiinaya oo maaragtay ama USSD baa kuusoo dhacaya ama mobile appka anagoo hadda aan shaqadiisa wadnaa kuusoo fariin kaaga soo baxaysa ku weydiinayso qofkaas ma u ogoshahay inuu hubiyo aqoonsigaaga. Haddaa u ogolaato unba qofka xogtaada helaya. Marka waxaan isticmaalaynaa farsamooyin technology iyo sharci iyo dad la iska hubiyey tayadooda marka hore, kadibna la dhaariyey, si aan u ilaalino una xaqiijino dhowrista xogta qofka muwaadinka ah.
Ugu dambeyntii, bulshada maxaad kula talinaysaa oo arrimaha national ID-ga ah?
Bulshada taladeeda kooban waxay tahay dhowaan xarumihii waa la hirgelin doonaa. Adiga muddo ka gaaban bil xarumihii live ay noqon doonaan insha Allah. Bulshada waxaan kula talinayaa inaysan kadib dhicin inay kaarkii aqoonsiga doontaan. Dhowaan wuxuu noqon doonaa requirement ama waajib in la haysto kaarka aqoonsiga si loo helo adeegyada aan hore u sheegay. Haddii account aad furanayso, haddaad sim card qaadanayso, haddaad iskuul tegeyso, haddii aad maaragtay guri kiraysanayso, haddii aad hay'ad dowladeed la mucaamaloonayso, ama baasaboor doonatay, ama company furatay oo shati doonatay, ama cashuur xaq lagu leeyahay lagu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.